Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa si ballaadhan ugu dabaaldegay 65 guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun 1960-kii oo ay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa si wada jira uga qayb galay xuska 65 guurada xornimada Somaliland, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay qiimaha ay maalintani u leedahay muwaadiniinta Somaliland ee ku nool daafaha caalamka. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee Norway ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku nool Oslo iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Norway. Waxaa kaloo xuska goobjoog ka ahaa xildhibaano ka mid ah golayaasha deegaanka ee dalka Norway, kuwaas oo uu ka mid yahay Siciid Maxamed Amiin. Xuskani oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Oslo ee caasimadda Norway ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalkaasi, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Ambasador Liilan ayaa ka warramay taariikhda xornimada Somaliland ee 60-kii, marxaladihii Somaliland ay soo martay hiigsiga aqoonsigeeda iyo dagaalada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxa aynu waa xornimadii 26-kii Juun ee 1960-gii. Maanta marka la qiyaaso, markaa 65 sannadood baa kasoo wareegay. Waa tiro aada u badan. Waa maalin quluubta shacabka Somaliland ku weyn. Waa maalin qarannimadeenna ay dhalatay. Waa maalintay qarannimadeennu dhalatay. Somaliland, sidaynu ognahay, waa qaran dhisan, nabad ah, dimuqraadi ah, kana soo kabtay waaye aada iyo aada u adag oo ay xataa ka mid ahaayeen dagaallo aynu gallay oo muddo dheer soconayay. Maanta waa waddanka nabadda ah, dimuqraadiga ah, ee dadkiisu ay ku nool yihiin, ay ku naaloonayaan xornimo taama. Maanta waxaynu ognahay in waddankeenu sharci ku dhisan yahay oo aanu ahayn riyo dad iska riyoonayaan, laakiin uu yahay waddan taariikh ku dhisan, sharciga ku dhisan. Marka haddaan wax yar idinla qaybsado, masalan sharciyadda taageeraysa jiritaanka Somaliland waxa weeyaan waa sharciyo caalamka laga yaqaan. Waxaynu ognahay axdiga Qaramada Midoobay ee afka Ingiriiska noqonaya United Nations Charter, qodobkiisa labaad, xuquuqda dadka ismaamuleed, the right of self determination, inay dadku ismaamuli karaan oo xaq u leeyihiin. Qodobkaasaa sheegaya. Waddankeenu waa ku salaysan yahay taa. Qodobka labaad, shuruudaha dowladnimo oo ay ka mid yihiin dal joogto ah oo jira inaad tahay, inaad leedahay xuduudo la garanayo, inaad calan leedahay, inaad dowlad leedahay, inaad sharci leedahay, inaad waynu buuxinay dhammaan wax alaaliya wixii laynooga baahnaa ee dowladnimo ah. Waa sharci. Marka aad eegto waddankeenu waxa uu isna ku salaysan yahay heshiiska Vienna oo ah 1969, kaasoo afka Ingiriiska ku noqonaya Convention on Law of Treaties 1969. Markaad eegto qodobadan waxaan u taataabanayaa, dad baa u haystaa in qarannimada Somaliland ay ku xidhan tahay Muqdisho, oo haddii aanay Muqdishoyna ogolaan aynaan u noqon karin, ay dadka qaarkood qabaan. Fikirkaasi waa fikir qaldan. Wax aqoonsigeena ku saabsan oo Soomaaliya inagaga xidhan ma jirto. Fikirkaasi waa fikir cadowgeenu isticmaalaan oo laga yaabo dadkeena qaarkoodna inay run moodaan. Ummadaha la aqoonsaday waxaynu eegaynaa, for example, maxkamadda ICJ waxa ay Serbia diidanayd ayaa la ogolaaday inay waddan noqoto, oo intaasoo dal oo boqolaalihii maanta ay aqoonsan yihiin. Waxay arkaysaa Eritrea iyo Ethiopia, iyadoon Ethiopia ogolayn ayaa iyadana, ma garanaysaa, ay Eritrea noqotay dowlad.
Waxaa Koonfurta Suudaan, iyadoo Suudaan ka soo horjeedo, ayaa la ogolaaday inay noqoto waddan. Midowgii Sofiyeeti ee burburay, cidna isma weydiin waddamadii ka soo baxay, sidiiba lagu aqoonsaday waddan kasta. Taasi waxay iminka tilmaamaysaa wax Soomaaliya inagaga xidhan oo aqoonsiga ku saabsan sharciyan ma jirto, laakiin Soomaaliya waxay isticmaashaa oo ay isku haysataa inay awood u leedahay inay iskeen hortaagi karto oo ay hor joogsan karto Somaliland. Baanta ma jirto. Waxa ay daaran tahay diidmada ay diidayaan waa siyaasad, laakiin maaha wax sharci ku qotoma oo ay sharci ku difaaci karaan inaynaan noqon karin dowlad iskeedu madax bannaan. Ma helayaan, meel ay adduunka ku taallaa ma jirto.
Safiirku waxaa kale uu ka hadlay doorka jaaliyadda Norway ka qaataan horumarinta dalka, sida cisbitaalada ciidamada oo ay taageero ka geysteen.
Waxaynu ka qayb qaadanay cusbitaallo badan oo ciidamada loo dhisaayo, oo kii ugu dambeeyey iminkana uu yahay ka booliiska loo dhisaayo, oo aynu haddeen reer Norway nahay kala qayb qaadanaa waddamada kale sida Sweden iyo meelaha kale lacagaa laga soo ururiyo si qalab loo helo oo dhakhtaradaasi ay u shaqeeyaan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Madar iyo Maxamed Nuur Axmed oo matalayay jaaliyadda reer Somaliland ee Norway.
Waxa aynu maanta xusaynaa oo aynu isugu nimid oo Ilaahayna gaadhsiiyey da'deennu meelay maraysaba 65 sannadood kadib calankii Soomaaliyeed ee u horreeyey ee ciid Soomaaliyeed laga taago xuskiisii ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Intii dabadii dhalatay iyo intii ka horreysay ee joogtayba waxaynu leenahay, anoo idinka wakiila, waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta. Waa taariikh weeye runtii ummadeed.
Safiirka iyo xoghaynta safaaradda, marti sharafta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo xoghaynta safaaradda xafladdan 26-ka Juun aad soo qaban qaabiseen, munaasabad mudan in la weyneeyo ah oo ah maalintaynu xornimada qaadanay ee ka qaadanay dowladdii Ingiriiska. Xafladdaa soo qaban qaabiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, sacaad safiir. Waxaa hadalkii dhameeyey Axmed Maxamed Madar oo taagnaa. Waa run, cadifadii Soomaalinimo inoo haysay shanta Soomaalida in meel isugu keeno.
Waxaana xusid mudan in xuskan qabanqaabadiisa uu door weyn ka qaatay xogayaha safaaradda Somaliland ee Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud, oo goobjoog ka ahaa madasha munaasabaddan ee ka dhacaysay.